Innagoo si guud u wada og shirkii toddobada dal ee warshadaha adduunka ugu horreeya ay ku yeesheen dalka Jarmalka gebigiisuba inuu ahaa mid cunfi iyo xaasidnimo ku dhisan, haddana waxyaabihii farakutiriska ay isku raaceen dalalkaas waxaa ka mid ahaa $773 bilyan oo ay hanti gashanayaan wadooyin isugu jira kuwa tareemada, kuwa baabuurta iyo eeribooro. Barnaamijkan ayaa isaguna wuxuu yahay mid ay ka koobigareeyeen kuna xaasidayaan barnaamijkii hirgalay ee dowladda Shiinaha la oran jiray Belt and Road, kaasoo dowladda Shiineysku ay hanti gashatay lacag ka badan 1 trilyan oo dollar inay adduunka u dhisto tareemo, dekado, wadooyin iyo waxyaabo la halmaala. Barnaamijkaasna waxay reer galbeedku durbadiiba arkeen faa'iidada ay ka gaartay dowladda Shiinuhu kadib markay dalal badan oo Afrikaan ah u hergelisay wadooyin iyo dekado waaweyn. Durbadiina waxay bilaabeen xilligaa inay dhaleecayaan dowladda Shiinaha kuna sheegaan barnaamijkaasu inuu ahaa mid gumaysiya, dowladahaasuna ay yihiin kuwo aan iska bixin karin mashaariicda horumarineed ee loo fuliyey. Haatanna isla barnaamijkii ayay iyagu isku raaceen inay sameeyaan, waxayna doonayaan inay markooda dowladaha Afrikaanka ah iyo dalalka kale oo aan isku filnayn u dhisaan wadooyin iyo eeribooro, iyaguna ay ka faa'iidaan. Balse kooda ayay waxay ku macnaynayaan inuu yahay mid teknolojiyad iyo bini-aadanimo ku dhisan, halka ay kan Shiinayska ku cambaaraynayaan inuu ahaa mid gebigiisuba faa'iido iyo maamulid la maamulo dowladahaas uu ku dhisnaa. Inagoo weliba og kuwa jecel inay adduunka maamulaan, siyaasadaha arrimaha gudaha ee dalalka kalena faragashadaan inay yihiin dalalkan reer galbeedka ah. Balse siyaasad ahaan waxaad fahmaysaa inay taasu tahay guul weyn oo usoo hoyatay dowladda Shiinaha, maadaama ay haatan dowladihii reer galbeedka ahaa koobiyeynayaan wadooyinka ay dhaqaalaha weyn iyo saaxiibtinimada kaga kasbadeen adduunka intiisa kale, iyadoo aynu ognahay dowladda Shiinuhu inay ku mashquulsan tahay gebi ahaanba adduunka dowlad kastoo ka codsata in wax loo dhiso inay u hergeliso, heshiisna la gasho. Haatanna waa miday reer galbeedku istuseen in lagaga horeeyo, iyagoo awal sheegan jiray inay iyagu adduunka ugu horeeyaan wax walboo la curinayo. Booliska magaalada Copenhagen ee caasimadda Denmark waxay sheegeen in saddex qof ay dhinteen, afar kalena dhaawac ka soo gaaray weerar nin hubaysanay uu ku qaaday meel shopping mall ahayd oo laga adeeganayay. Waxay sheegeen saddexda qof oo halkaa ku dhintay inay laba ka mid ahaayeen 17 jiro u dhashay dalka Denmark, halka hal qof uu ahaa 47 jir u dhashay dalka Ruushka. Sidoo kale afarta dhaawaca ayay ku sheegeen inay yihiin laba u dhashay dalka Sweden iyo laba u dhashay Denmark, kuwaasoo xaaladoodu ay halis tahay. Ninka toogashada geystay ayay ku sheegeen inuu ahaa 22 jir u dhashay dalka Denmark, waxayna sheegeen inuu ahaa nin madaxa ka xanuunsanayey. Waxaynu ognahay gebi ahaanba marka uu geysto nin caddaan ah weeraro noocan oo kale ah in durbadiiba ay sheegaan inuu ahaa qof madaxa laga hayo. Qofkaasuse haddii uu ahaan lahaa qof ajnabi ah, gaar ahaan u dhashay dalalka Islaamka, horeba waxaa loogu yeeri lahaa falkan fal argagixiso ah, isagoo aan la hubin qofkaas caafimaad qabkiisa. Ra-iisul wasaaraha Denmark oo warbaahinta la hadashay waxay sheegtay in khasaare weyn ay soo gaartay dalka Denmark oo aan horey looga baran dhacdooyinka noocan oo kale ah. Balse dowladaha reer galbeedka intay ku maqan yihiin adduunka, siyaasadahoodana ay xoogga ku saaraan siyaasadaha arrimaha dibadda iyo maamulidda dadyowga kale, waa kuwo iyagu dhexdooda isku maqan. Midowda Yurub waxa uu bilaabay howlgal wadajira oo debdemis ah. Sanadkan ayaa waxaa soo badanayay dababka ka kaca kaymaha qaaradda Yurub, waxaana dhowaantan kaymaha dalalka Jarmalka iyo Sbain ka qarxay dabab aada u waaweyn, kuwaasoo dowladaha dalalkaas ay ku adkaatay sidii ula tacaali lahaayeen deminta dababkaas. Midowda Yurubna waxa uu bilaabay haatan qorshe uu dabdemisyada Midowda Yurub isugu geynayo kuna furayo xarumo waaweyn oo ku yaala dhammaanba dalalka qeybta ka ah Midowda Yurub. Kuwananu arkaynaa waa dabdemisyo ka kala socda dalalka Bulgaariya iyo Romaniya oo la geeyey dalka Giriiga. Dowladda Giriiga ayaa xilliyada xagaaga waxaa ka dhaca dabab kaymaheeda. Haatanna Midowda Yurub waxa uu halkaa ka bilaabay inuu isugu geeyo ciidamo isku dhaf ah oo la dagaalamo dababkaas. Waxayna sheegeen saraakiisha Midowda Yurub inay tanu tahay bilowgii howlgal wadajira oo ay Midowda Yurub oo dhan saldhigyo waaweyn kaga furayeen oo dabka lagaga hortago. Tan ayaa noqonaysa mid wanaagsan haddii Midowda Yurub uu arrintaa ka dhabayo. Dabka ka kaca kaymaha ayaa waxa uu yahay mid si rabaaniya u kaca, badanaana demintiisu waxay qaadataa wakhti aada u dheer, waxaana ku baxa kharash aada u badan. Balse dowlado badan oo isu tegay waa kuwo la filayo inay ka wanaagsan yihiin wax kaqabadka dabkaha hal dowlad oo keliya oo lagu daawado. Daawadayaal, wararka aynu haatan ka helayno gobolka Karakalpakstan ee dalka Usbakistan ayaa waxay sheegayaan halkaa inay ku dhinteen dad tiradoodu ka badan tahay 18 qof.
Dhaawacuna uu si aada uga sii badan yahay tirada. Waxaynu ognahay 3 maalmood ka hor inay ahayd markii madaxweynaha dalka Usbakistan uu ku dhawaaqay afti qaran oo dalka laga qabto. Gobolka Karakalpakistanna waxa uu ku fadhiyaa saddex meelood oo meel gebi ahaanba dhulka Usbakistan, waxaana gobolka ku nool dadka laga tirada badan yahay ee Karalbak, dadkaas oo ah kuwo ka mid a dadyowga ku hadla afka Turkiga. Gobolkaas ayaa waxa uu haystay maamul hoosaad tan iyo markii la asaasay dalka. Haatanse madaxweynaha dalkaas aftida uu ku dhawaaqay ayaa waxay sheegeen inay waayayaan xuquuqooda. Gobolkan ayaa gebigiisaba waxaa ku nool in ka yar 2 milyan, iyadoo aynu ognahay in dalka Usbakistan tirada dadkiisu ay ka badan tahay 35 milyan. Gobolkan waxa uu badan yahay mid saxaraa oonay waxba ka soo bixin, balse dadkaasu waxay ahaayeen kuwo ku faraxsanadaa maamul hoosaadkooda ay haystaan, waxayna xiriir dhowla lahaayeen dowladda Ruushka oo halkaa ku ilaalinaysay. Haatanse arrintu waa isbedeshay. Madaxweynaha dalkaasuna waxa uu go-aan ku gaadhay in gebi ahaanba dalka dastuurkiisa wax laga bedelo, aftidaana la qaado. Wixii maalinimadii doraad ka dambeysana waxaa gobolka ka socday dibadbaxyo xoogan. Goor dhoweed ayay halkaa dowladdu u adeegsatay ciidamada militariga ah, waxaana la sheegay in 18 dhimashadu ay ka badan tahay waqti xaadirkan, dhaawacan oo intaa kasii badan yahay, iyadoo ay dowladaha deriska ugu baaqayaan dowladdaas inay qaboojiso xaaladda dalkeeda kasoo cusboonaatay, iyadoo looga digay waqti xaadirkan dagaalada adduunka ka socda inaanay ahayn kuwo siloon, dowladdaasna madaxweynaheeda lagu booriyey inuu xaaladda hoos u dhigo. Dadkan laga tirada badan yahay ee Karalbaaga ayaan iyagu marnaba ogolaanayn in laga qaado maamul hoosaadkii keliya dalkaa ka jiray oo iska lahaayeen. Diyaarad kuwa rakaabka qaada oo iska lahayd shirkadda sijada laga leeyahay dalka Ingiriiska, wadana dad Ingiriisa oo dalxiisayaala kuna socday dalka Spain, ayaa waxaa ka hor timid kuna amartay inay si degdega u degto diyaarad F-16 oo ciidamada militariga Spain iska leeyihiin. Diyaaradaha dadka rakaabka wada ayaa badanaaba diyaaradaha ciidamadu waxay dhulka fariisiyaan marka ay ka shakeeyaan amniga diyaaraddaas, waxayna noqon kartaa inay amniga dalkooda uga shakiyaan amaba diyaaradda gudaheeda dadka saaran iyo duuliyayaasha nafsadooda inay u baqaan, taasoo badanaa ay helaan fariimo ah in diyaaraddaas qarax saaran yahay iyo waxyaabo la mid ah. Diyaaradaha militariga ayaa dhaqan ahaan istusaya duuliyaha iyagoo labada dhinacba kaga imanaya, taasoo macnaheedu yahay soo raacoo fadhiiso garoonka ugu horreeya. Wararka ilaa iyo hadda aynu haynaa waxay sheegayaan in diyaaraddaas si khasaba ciidamada cirka ee dalka Spain ku fadhiisiiyeen garoon, ilaa iyo haddana ay 4 saacadood ku hayaan dadkii halkaa. Waxaana weli dowladda Spain ka hadlin sababta diyaaradda loo fariisiiyey, iyadoo aynu ognahay ilaa iyo hadda inaan wax qaraxa dhicin. Waxaase laga yaabaa dadyow si gaara ay u doonayaan iyo kooxo loogu sheegay inay argagixiso ka tirsan yihiin inay diyaaraddaa saarnaayeen. Weli dibadbaxyo xoogan ayaa ka socda magaalada Akron ee gobolka Ohio dalka Maraykanka. Dibadbaxyadan ayaa waxay yihiin kuwii cadaaladda loogu raadinayey 25 jirkii Maraykanka madow ahaa ee lagu magacaabi jiray Jayland Walker, kaasoo 27-ka bishii lasoo dhaafay booliska magaaladaasu ay toogteen. Toogashadan ayaa waxay ahayd midaan horey uga dhicin dalka Maraykanka, waxayna boolisku ninkaa ku rideen isagoo sii jeeda keligiisna ah inta u dhexaysa 60 ilaa 80 xabadood, waxaana jirkiisa ku dhacay 60 xabadood, taasoo ah midaan horey loo arag in qof shacab ah haddana aan hubaysnayn lagu dhufto 60 xabadood. Dadkan ayaa sheegay inaanay joojinayn dibadbaxyada intay cadaalad ugu helayaan dhimashada ninka. Duqa magaalada, taliyaha booliska ugu sarreeya iyo guddoomiyaha gobolkaasuba waxay ka codsadeen dadka inay isdeejiyaan lana shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Balse dilkan ayaa mideeya cadaan iyo madowga ku nool gobolkaas, waxaana aada looga xumaaday in qof rayid ah in ka badan 80 xabo lagu rido. Ninkan ayaa la sheegay xilligii la toogtay inay boolisku u daba socdeen arrimo la xiriira taraafig oo keliya. Manaha arrimo la xiriira taraafig in qoflan loo dilo. Haba la dilo, dhimashadu waa mid ka dhacda maalin kasta kuna dhacda dadka Maraykanka madow ah, balse waxaa lala yaabay 80 xabadood in lagu dhufto qof keligiisa. Daawadayaal, goor dhoweyd waxaa toogasho wadareed ka dhacday magaalada Highland Park oo ku taalla gobolka Illinois dalka Maraykanka. Toogashadaas ayaa la xaqiijiyey inay shan qof ku dhinteen, halka 19 kale dhakhtarka loola cararay. Dadka la laayay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo u dabaaldegaya 4ta bisha toddobaad oo ah maalinta xorriyadda ee dalka Maraykanka. Boolisku halkaas soo gaaray waxay sheegeen inaanay weli gacanta ku dhigin ninka ay ka shakisan yihiin inuu dilkan geystay, welina uu yahay mid xora oo hubaysan, khatartuna ay noqon karto mid intaa kasii badan. Waxaase lagu daadiyey ciidamo dheeraada dhammaanba aagga dhibtaasu ka dhacday, waxaana ciidamada dhammaantood lagu wada amray inay si degdega usoo qabtaan ninkaa hubaysan inta aanu geysan khasaare inta kasii ballaaran. Maalinimada maanta ayaa dalka Maraykanka lagu jiraa maalintii xorriyadda. Dadkoo dhammina waa kuwo faraxsan, meel walbana waxaa ka baxaya muusig, waxaana shaki ku jirin khasaaradu inay intaa kasii badanayso, maadaama goob walba oo ka tirsan dalka Maraykanka maanta ay joogaan dad boqolaal ka badan, kuwaasoo isugu soo baxay xafladdan inay weyneeyaan. Ninkaasoo hela dad badan oo kale oo dabaaldegaya, waxaa hubaala khasaaradu inay noqonayso mid intaa kasii badata. Dilalkan aan qorshaysnayn ee dilal wadareedka ah Ayaa ah kuwo si joogta uga dhaca dalka Maraykanka. Iyadoo aynu haatan ka hadlayno gobolka Illinois ee dalka Maraykanka, isla saacaddan waxaanu helaynaa warar kaloo sheegaya in magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada laba qof oo kale lagu toogtay. Labadaas qof ayaa la sheegay inuu mid ahaa nin ka shaqeeya makhaayad, kan kalena uu ahaa ilaaliye iridda hore taagan. Waxaana makhaayadooda soo galay nin hubaysan, waxaana uu halkaa ku dilay labadaa nin, inkastoo ninka makhaayadda ka shaqaynaya uu dhaawaciisa u dhintay inta ambalaasta lagu sii waday. Dilalka Maraykanka ayaa waxay yihiin kuwo isdaba jooga, iyadoo aan ilaa iyo hadda la garan karin sababta macno la-aanta oo ay dadkaasu dadka isaga laayaan. Waxaanu is ognahay dalka Maraykanka qof kasta inuu haysto qori, dadka hubku gacmahooda ku jirana waxa u fudud isagoo xanaaqoo keliyo degta qabsada, iskana laaya dadaan waxba galabsan.